Ninka dumarka u naxariista magacyada ugu badan dumarka u bixi. Idinka ragga ka idiin naxariista ee idiin jilicsan shalmad raaciya habla shaneeye iyo mid gacantiisu ay iska furanto, cid walba wax siiyo, haacooya iyo wax dhintay ha ka dhigina idinkuna. Oo macnaha ninka ad adag ee aan waxba siinin ee waxaan ku yiri buriga ku tufa ee waxaan ku yiri doona feerka u miisa markuu doono, adayga iyo hablacaayida iyo arxan la'aanta dumarka maaha raganimadu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan, akhyaarta qaaliga. Macnaha ahay feerfeer meeshu ma jiro, waan soo dhaweynaya. Waayahay, ha socota hawshu. Haddii haddaa wada horta nagu cusub tahay, intaad yaraha kato shidaaka iska yara naarto channelka, subscribe-ta saa kaga yara sii, kaga yara sasanqadhisay. Intaa kadib channelkan kale waa Maxamed Siciid BK, isagana usoo yara dhaamiya. Kunkii wax yar baa uga harsan, marka kunkii wuu gaadhay, inta kalena u sii wadaa. Waayahay, intaa kadib waxaan doonaynay inaynu in yar macnaha ka yara faaloono arrinta miidiyaha aadka u haysata ee dad badanna ay ka qayb qaateen, fanaaniin ha u bataan sida DJ Subeer, Suldaan Seeraar, Xaliimo Gobaad, Faysal Xawaase, fanaaniin badan ay ka qayb qaateen. Macnaha dumarku aad bay ugu yaryihiin. Dumarka waxaan arkayay Farxiyo Kabayare iyo Xaliimo Gobaad bes, haddaan nastaxayn iyadana aanay kasoo hadlin oo aanan arag. Horta saddexdaa hablood baan arkayay, laakiin waxay u badnaayeen inta kale rag ayay u badnaayeen: Safwaan Halac, Cali Dhaanto, alfanaan Dalmar, Dalmar Yare. Macnaha fanaaniin saa u badan rag bay markaa u badnaayeen. Marka maadaama arrintani ay dumar qusayso, horta yaa u hiilinaya? Macnaha iyo sida looga hiilinaya waa rag. Marka arrin dumar bay qusaysaa, cidda laga doonaya u hiilisaana waa rag. Sababtaasay raggu u bateen. Balse maxay dumarka inta caanka ahiin ayaguna ay u hadli waayeen, oo macnaha iyaguna habooyinkooda ula hadli waayeen oo u dhiirigelin waayeen, sida Farxiyo Kabayare oo kale iyo sida Xaliimo Gobaad oo kale? Waayahay, taasi doon horta inaynu ka hadalno oo annaha fikirkayga ka dhiibto. Sidoo kale waxaa jirta muuqaal dambe oo ay soo duubtay ee fanaanada Farxiyo Kabayare. Horta Farxiyo Kabayare dadku qaar way neceb yihiin, haa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Laakiin marka runta laga hadlo, qofka waxyaabaha kulkulul ee laga tirsanaya marka laga yimaado, Farxiyo Kabayare anigu laba qodob buu ku taageersanahay. Macnaha waa qof marka dadka la caawinayo intay u kacdo teeda ha la caawiyo.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Oo dhowr qof baan aragnay oo la caawinayo oo u kacday oo wuxuu soo duubtay oo muuqaalo u diyaarsay leedahay ha la caawiyo, ha loo kaco. Sidoo kale xataa alaa nawdan imikadan idila hadlayo caawimo kale ayay wadaa iyada iyo wiilayaada Maxamed oo ay caawinayaan maxay haday qof kale oo Soomaaliyeed. Marka waa qof mar kasta iyadu u taagan dadkana caawiso. Taa horta waanu ku dhiirigelinayaa oo haweenkeena soo ama bulshadeena hadday saa dadka isku wada caawinayaan, saa iskugu kacayaan, heer baynu gaadhi lahayn. Ayada taa horta waa ku dhiirigelinaya, waa qof mar kasta Soomaalinimada ku weyn tahay. Sidoo kale midda labaad aan ku jeclay waxa weeye waa qof runta taqaanaa. Runtu waxa weeye macnaha ama ha darnaato ama ha xumaato ama meel ama xitaa khatar adiga ha ku gelisay, way kugu dhufanaysaa, wejigii kaaga dhufanaysaa. Macnaha qof gabata ma gabato. Sidoo kale waa qof hadal cadcado, hadalka haddii cayi iyo hadduu wanaagsan yahayba way kugu oranaysaa hooyadaa waxaa kusan dadka kaa oranaysaa. Macnaha hadalka lama gabato. Anyway, waa qof calool xaadhan. Qofku hadduu calool xaadhan yahayna markuu doono ku erinaya, markuu doono wax ku taraya, markuu doono ku caawinaya. Dadka ay caawinaysana qabiil iyo cid uma eegto. Hadda nawdan ayaan idila hadlaya caawimay wadaa, hore caawimay u wadi, hore inan kalaa la caawiyo dhowr iyo 30,000 oo dollar heshay. Marka taas horta waa ku dhiirigelinaya. Halka taa markaan kaga imaado, waxa weeye muuqaal bay soo duubtay ay hablaha Soomaaliyeed ay kula hadlayso, waana muuqaal runtii marka anigu aan si eegay aan aad macnaha ula dhacay. Marka laga imaado ereyada yara turxaanta leh ay yara tuurayso mooye, inta wanaagsan markaan eegay waa ereye ama hadallo aan runtii aad ula dhacay oo nidhi wallahi wax jira. Waana qof mar kasta leh haweenow haweenow oo difaac haweeneed ku jirta, mar kastana anaga difaac nagu ah oo lid nagu ah, macnaha inay iskaga difaacdo. Waa ku mahadsan tahay, waanan kuu dul qaadanaynaa. Inta xunna waxaan leenahay war hablaha ka dhamaada. Bal waxaan jeclaan lahaa haddaba muuqaalkaas inaan in yar oo ka mid ah idi tuso oo dila soo yara eegtaane. Bal waa kanay la soo yara daawo.
Hello, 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 waa Kabta Xaaji, waa walaashin, waa idi salaamay. Baryaan hawada waan ku kala maqnayn, howlo aniga ii gaar ayaan ku mashquulsanaa. Walaalayaalow, wacyigelin badan baa socota oo ku socota gabdhaha. Waxaa kaloon rabaa inaan idin raaciyo how many years aa wiilasha Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed lagu haya oo la leeyahay: war ragga Soomaaliyeedow, war wiilasha Soomaaliyeedow, war dhalinyaradow, war shabaabkow, war heedhe, war gabdhuhu waa idin dhasheen, waa idin dhaleen, waa dhasheen, waa dhali doontaan, waa idin dhexeen. Miyay kala jecel yihiin? Nin Soomaaliya ma kala jecel yahay? Horta intaas ma kala jecel yahay? Waxaa lagu daldalaayo ee laleeyahay gabadha kula dhalatay waa ku dhashay, hadduu kala jecel yahay waxaan baba dhaceen. Caqligu inuu shaqeeyaa fiican mogta. Nin Soomaaliya Walaashiis oo la catiiraya inuu arko waxba lama aha, because ninka wax duubaya gabar waa dhasha, waana la dhalatay. Hadduu kala jecel yahay ma sameeyeen. Waxay kala jecel yihiin ma laha. Marka idinku tiina afyarkiina ka adkaada gabdho. Aynan ahayn soo ma ahan. Waxaa normal ha laga dhigo profileka Facebooka, naag kasta naaseeda soo saarato si Soomaalida waxaa normal ugu noqdaan. Naag kasta intaas hore iyadoo qaawan profile Facebooka soo dhigo.
Waayahay, horta aad bay u kacsan tahay. Maa waxay ka gubanaysaa hablahan mar kasta iyaga diyaar u ah inay nin muuqaalo duubaan, ay mar kasta diyaar u ah, heeganka ugu jira ayay macnaha kax iyadu ka tahayba oo lurka ugu weyniba haweenka ay xaggeedu ka haystaa. Sidoo kale erey bay tiri muhiima, macnaha bay tiri dee wax dirdiroogan iyo waxyaabahan la istusaya iyo muuqaaladan foosha xun la bixinaya marba inan meel lagu ceebaysanayo, dee caado inooga dhiga, macnaha dhaqan ba inooga dhiga. Haddaan la dayn karayn oo ragoo idigu tahayba waxay wax weyn oo xitaa adiga keligaa inaad fiirsatay ay kugu filnaan weyday, dee wax caada oo dhaqan ah inooga dhiga bay leedahay. Macnaha kolley maalin walba ka inan la bahdila, niyadda lagaga ciyaari lahaa, hablihii distress lagu dili lahaa, oo macnaha madax xanuun lagu dili lahaa, oo calool xumo lagu dili lahaa, oo runtii dee ay ciil dee runtii sun ama xalig tuuran lahayd, macnaha wax dhaqan oo caadiya inooga dhiga saasay leedahay. Dhaqan wax laga dhigtana horta ma qurux badna, balse cadho unbaa ku kaliftay. Waxay leedahay war ama in adeer naga daayo na astura dee, ama in adeer mid walba waxay doonta ha soo dhigto, mid walba wuxuu doona ha sameeye, dee iska wata hawshiina ka wada. Macnaha dee hahay waa dareemi kartaan. Bal waxaan doonayaa muuqaalka markaa inaynu ku sii yaro soconno ebaada sii yaro socda.
Ha noo bilaaba annaka wada dhar aan profileka dhiganayna aan saaraynaa si dadku ay caadi ugu dareemaan qaawanaashaha iyo ay normal ugu noqoto. Haddii kale waana waa sheeg wixii nagu. Marka si gabdhuhuna ay ma aragtay u nafisaan oo ay ma aragtay wixii ay uga raystaan, ilaa waa laga badbadshay, waa laydinka badbadshay oo annagaa naga badbadiseen oo ummaddaa ka badbadiseen oo bac horla waa nagu kiciseen oo wixiiba waxaad nooga dhigteen wax ma aragtay balaaya ka dhacday. Marka si loo nafiso, gabdhuhuna abuse uga raystaan, walaalayaal, laba idinka u door leh inaad waxaa normal ka dhigtaan oo layska dharra-aado, kulligeen isqaawino oo Snapchatyadii Facebookyada soo galno annagoo dhadhara, profile picturekana intaas horaan saaraynaa. Waxa inaan normal Soomaalida uga dhigno, ilaa waa ku cusubtaad ujeedaane nimankii naag naaskeeda la arkaa ku cusube.
Waa hagaag. Haddaba horta hadalka intaasaan ku joojinayaa. Intaa laftigeeda haddaan ka yara daba tago, macnaha si kacsan bay iyadu u leedahay, laakiin hadalka inta wanaagsan baa laga qaataa. Waxa ay ka wadaa hablow haddii aad xumaan ugu tala gasheen oo ninkii ku yidhi macnaha wax ii soo duub ood ka fiirsan weydaad duubtay, bal wejigaaga qarso. Macnaha waxaan ka hayay isku filan baan ka hayay riwaayadu matalayay, halkaa ku kaadi ama war halkaa kusoo kaadiya oo maxaa dhacay, kaas waa banaane, na madaxa maro ku duuba buu yidhi. Weji baa la gartay, daba madow lama gartay, halkaa wax kusoo kaadi. Marka macnaheeda wejigu waa baasaboor. Cawro in laysku dudiraana aad bay u foolxuntay, wax lasoo hadal qaadana maaha, wax laga sheekeeyo oo meel loo soo fadhiistana ma aha. Balse maalin kasta ummad Soomaaliyeed bayna inantii cawradeeda meel kaleeta iyo inantii aan xitaa keenin ee xarakaad yaroo dhaqan xumaa yaro samaysa iyo tii dharka dhigata same same ayay inaga xaggeena ka yihiin, mid walba waa lagu qaylinaya ka daran. Waayahay, iyadu waxaa daba ay taagan tahay rag way jiraan bay tiri sidiinoo kale wax duuba hablo u soo dira, laakiin ninku wejigiisuu qarsada, wax kale lagama garanayo, hebelku iyo lama garanayo, cawrada magaalada ka qaryan la yidhaahdo un mooye. Markaa hablo wejigiina qarsada ayay leedahay. Bal xitaa iyadu ma laha macnaha hablo xumaanta sii wada oo wejiyadana laakiin qarsade. Waxay ka wadaa haddii damiirkiina iyo doqonnimadiina idisiin weyda inaad jidhkiina iyo dadnimadiina asturataan, bal wejigiina un qarsada ayay ka wadaa. Saasaan filayaa inay runtii hadalka ay u dhigtay. Kolley qof kasta aragtiisa ayuu kaga hadlay. Hablaha in la xushmeeyo oo la karaameeya aad bay qurux badan tahay. Sidoo kale dee qofka magaranaysa hablaha u roon ee hablaha u naxariista ee hablaha markasta ciseeya, ama raggu magaca u bixiya ama dumarku magaca u bixiyaan, magac markasta magac baa loo bixiyaa. Siib ahaanba magacyada ugu badan ninka dumarka u naxariista magacyada ugu badan dumarka u bixiya, sida hablo la joog iyo sharmad raac iyo hablo shaneeye iyo waa ninjileec iyo mid kasta uu iska raacayo. Xitaa hadduu inan wax siiyo, inan kale wax siiyo, tu kale wax siiyo, inanta kale tada naadkaas wuxuu siiyaayo. Macnaha inan qofka u naxariista hablo ayaga unbaa cay ka gudbiya. Idinka ragga ka idiin naxariista ee idiin jilicsan, shalmad raac iyo hablo shaneeye iyo mid gacantiisu ay iska furanto, cid walba wax siiyo, haacooya iyo wax dhintay ha ka dhigina idinkuna. Oo macnaha ninka ad adag ee aan waxba siinin ee waxaan ku yidhi buriga ku tufa ee waxaan ku yidhi doona feerka u miisa markuu doono Ayay u yaqaanaan nin rageed iyo nin adayg. Adayga iyo hablacaayidda iyo arxan la-aanta dumarka maaha raganimadu. Ee raganimadu waxa weeye u jilicsanaanta iyo dareemidda qiimaha hablaha. Hablaha waxaad ugu naxariisataa inay haween yihiin, haween ahaan ugu naxariiso, Ilaahay dartiina ugu naxariiso, oo Ilaahay baa mas-uul inooga dhigaye. Ilaahay dartii iyo cabsida Ilaahay aad ka cabsanaysa aawadeed ugu naxariiso. Jilicsanaanta iyo haweennimada ay maxaa yeelay haweenkeeni yahayne dumarnimona ugu naxariiso. Labadaa wax ka weyn ma jiro, labadaaba ugu naxariista ee calaashan labadaaba aynu ugu naxariisano. Waayahay, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa inoo iyo kortay dambe iyo ismaqal dambe xiisale iyo muuqaalka ku xigan ku kulanno iyo walaalkin Halabuur Cawil Brood kaga tegaya sidaa iyo isku soo noqosho xiisale iyo muuqaalka ku xigan ku kulanno iyo channelka subscribe-ta sii dhaamisaan, macnaha sii buuxiya. Bye bye.
Ruuxii ku dagee ku doorsha hadduu damacaa ku diido inaad daralee u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay.